Waa mahadsantahay saaxiibkay Cali Aar. Haddii aan warbixin yar kaa siiyo dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Holland aragtidooda ku aadan dib howlgelinta telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee maanta loo dabaaldegayo, ayay waxay u soo dhoweeyeen si aan kala har lahayn, ayaga oo mar kasta dareenkooda cabirayay. Waxay dhaheen sida tan.
Waa runtii horumar aada loogu farxi karo, waa muuqasho iyo sansaan nabadeed, waa horumar aad moodo inaan 20 sano kadib aan ku tallaabsanay, waana arrin aan soo dhaweeyeyno.
Sida adiga kula muuqata barfikirkaaga, sida telefishinku u shaqeynayo, barnaamijyadiisa, wararkiisa, bal wuxuun fikirkaaga ka bixi bal.
Aniga intaan ka arkay waxaad moodaa maalin maalin ka dambeyso inay aad isu bedeleyso, inaad mooddo inay barnaamijyo badan kusoo kordhayaan, inaad mooddo inay dadku ay xiiseyhayaan, inaad mooddo inuu tallaabo tii hore ka duwan oo uu la jaan qaadayo hadba horumarka ay qaado dowladda, aad mooddo inuu ku socdo.
Maxaa tale iyo tusaale aad ku siinaysaa wasaaradda warfaafinta?
Dhammaan waxaan tusaalaha ugu horeeya ee ku sii hayo waxay tahay inuu warkoodu noqdo war dhexdhexaada, war aad ay dadku aysan sembiri. Waxaa wariyaasha ayaamahan dambe aad moodaa inay diiradda lagu saaro inay yihiin dad aan xornimada iyo dhexdhexaadnimada ka hadli karin, inay dowladdu iyo wasaaradduba u daayaan warfidyeenada inay sida ugu dhexdhexaad badan ay arrintooda u fushadaan, iyadoo aan iyagana qalad laga gelin, iyagana aan qalad gelin.
Iminkana waxaanu la joognaa abwaanad Jawaahir Shire. Jawaahir, kusoo dhawow telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Waa mahadsan tahay.
Bal ka waran dareenkaaga.
Waxaan leeyahay maanta oo ay bisha ku aadan tahay 4ta bisha afaraad, waxaan leeyahay hambalyo TV-ga qaranka sanad guuradiisa, maadaama oo dib u habeyn lagu sameeyey oo muddo badanna soo shaqeynayay. Waxaan leenahay hambalyo.
Waxaad tahay abwaanad, ma dhici kartaa inaad qac ka siisid?
Ha, laakiin maanta kuma soo talagelin, laakiin waxaan rajeynayaa mar kale.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Saare Xuseen Muuse. Waxaan maanta halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa TV-ga qaranka ee Soomaaliya. Maanta way ku beegantahay maalintii dib loo howlgeliyey TV-ga qaranka ee Soomaaliyeed. Waxaan marka hambalyo iyo bogaadin u jeedinayaa dhammaan wariyayaasha ka howlgala TV-ga qaranka ee Soomaaliya iyo madaxdooda, sida sharafta leh iyo wanaagga leh noogu soo gudbiyaan barnaamijyada TV-ga qaranka. Waxaan leeyahay halkaa kasii wada hawshiina. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Okay daawadayaal, iminkan haddana waxaan la joognaa guddoomiyaha guddiga ganacsatada ee Soomaaliyeed, Mudane Cumar, oo aad wada garanaysaan, islamarkaasna ah shaqsi jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Holland ee ka dhex muuqda. Guddoomiye, kusoo dhawow telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta oo ay tahay maalin aada u weyn kuna aadan sanad guuradii telefishinka qaranka Soomaaliyeed, waxaan hambalyo ballaaran u dirayaa wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay hambalyo waxqabadka aada bulshada guud ama gudaha ku nool ama dibadda aada u haysaan. Runtii telefishinka oo ah la aasaasay 1983-dii, laakiin howlgalkiisii dib maaragtay cusboonaysiin lagu sameeyey 3dii sano u dambeysay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo sanad guurada ayada ah, kuna sii wada sida hadda aad ku wataan iyo si kasii fiicanba.
Waa mahadsan tahay Cabdi Xakiin. Magacayga waxaa la yidhahdaa Mustafa Axmed Indhasuuf. Maanta oo ay tahay oo ah maalin loo dabaaldegayo telefishinka qaranka sanad guridiisii saddexaad, isagoo markiisii hore la furay dhowr iyo siddeetankii, dibna loo soo casriyey 3dii sano ugu dambeysay. Waxaan leeyahay dhammaan shaqaalaha telefishinka iyo maamulayaasha telefishinka qaranka hambalyo, hambalyo, aad iyo aad u mahadsantihiin.
Dhanka kale, dadweynaha Soomaaliyeed iyagoo ka faa'iidaysanaya damaashaadkan iyo farxaddan maanta loo dabaaldegayo dib u howlgelinta telefishinka qaranka Soomaaliyeed, ayay waxay ka salaamayaan eheladoodii iyo faamiladoodii iyo asxaabtoodii intaba. Ayaa iyadana waxaa ka mid ahaa sida tan.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool wadanka gudihiisa, khaasatan magaalo madaxda oo aad moodo inuu hadda roob u daay.
Allah u zaa'idiyo. Roobka u da'ayna ma ka wado roobkii runtaa samada ka imaahaya, waa roobkii nabadda. Allah u zaa'idiyo ummadda inta i taqaana iyo inta Soomaaliyeed ee horumarka Soomaaliyeed ku farxayso. Khaasatan waxaan salaamayaa dhammaan familigayga oo ay aan dhihi karin hal iyo laba ayadaan gelayaa, waayo hadda inta hal hal uguma sheegi karo. Dhammaan inta i taqaana, intii la dhalatay, intii wax ii ah iyo inta Soomaaliyeed aad moodo inaan 20 sano qaarna ismaqalna qaarna is aragnay, hase ahaatee ay socodkeenu iyo araggeenu isku yaraa. Rajeeyahay inaan dib isu aragno markay nabadda noo soo bannaanaato ay noo dhawowdo.
Aad baad umahadsantahay Ruqayya.
Aadaa mudaneedo.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan Soomaali Maxamed meel kastay joogaan, gaar ahaan reer Muqdisho iyo waalidkay iyo walaalahay iyo inta i taqaano iyo shaqaalaha TV-ga.
Waad mahadsantay Cabdixakiin. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan leeyahay salaamullaahi, waan idin salaamayaa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaati. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan intay taqaana familigayga, insha Allah bidmillahi kariim, meel kastay joogaan. Waxaan u rajeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed bashbash iyo barwaaqo iyo in Ilaahay subxaana watacaala nabadeena inoo soo celiyo meel kastoon joogno.
Waxaan halkan ka salaamay anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ah oo maanta Cabdi Xakiin aad nagu siisay telefishinka qaranka Soomaaliyeed dhammaan inta taqaan. Waxaan si gaara u salaamayaa hooyaday Safiya Cabdalla Cali Albunaawi, dhammaan adeeraday iyo walaalahay inta Soomaaliya joogto, iyo waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay hawsha aad waddo meeshaada ka sii wad.
Intaa haddii aan kaga gudubno ra'yi ururintii dadweynaha Soomaaliyeed ee had iyo jeerba ku taxan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, iyaga oo dareenkooda cabirayay, runtii aad iyo aad baan annaguna aan ugu faraxsannahay in ay shaqada halkaa ka sii socoto. Cali Aar, adigaan hadda dib kugu soo celinayaa, adiga lee waayo.